Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, ahna madaxa qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dhacayso wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana aysan jirin wax dib u dhac ah oo ku yimid munaasabadaasi. Sidoo kale waxa uu madaxda dowladda ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha caalamka uu ka codsaday inay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland.
Martiqaadka waan u dirnay dhammaan madaxda hay-adaha federaalka waan u dirnay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkaas waxaan rabaa sidadaas oo yahay loo qaato. Caleemasaar baa dib loo dhigay iyo yaa ka qaybgelaya iyo waxaana 100% ku rajo weynahay inay ka soo qaybgeli doonaan beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Imisaa ka aamusnaan kartaan markii xeer iyo fandhaal kama dhacaan? Miyaa dhow noo imaanaysaan? Jubbaland waa taqaanaan amnigeeda iyo nabadeeda iyo horumarka ka socda, waa taqaanaan waxa lagu hayana waad ogtihiin. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaaba og in doorasho xor iyo xalaal ka dhacday Jubbaland, beesha caalamkuna waa og tahay. Marka maxaa indhaha looga qabsanaya? Runta in laga indho qarsado cidnigaa lagu raaligelin.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu usoo jeediyey inay si shuruud la-aana usii dayso wasiirka amniga Jubbaland. Waxa uuna tibaaxay in hawada Soomaaliya aana cidna lagu gumaysan karin oo ay tahay mid ka dhexeysa Soomaaliya oo dhan.
Sida sharci darrada ah ee wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan looga afduubtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaan uga baaqayaa mas-uuliyiinta federaalka ee ugu horreeya madaxweynaha in xorriyaddiisa shuruudlaan loo soo celiyo. Waan garanaynaa wax loo haysto, idinkana waad garanaysaan. Ninkii yidhi hawada Soomaaliya Jubbaland waxba kuma laha, been buu sheegay. Shacabkana laguma cunuqabatay kara hawada, baddaa lagu cunuqabatay karin, hawaa lagu cunuqabatay karin, berri baa lagu cunuqabatay karin. Ciddii ku raaxaysanayso waa ku caqli darro.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.